Kulanti wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyne uu qadaro. Daawadayaashii nagu xidhanow, waxaa ka mid noqon doona darawalkii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee ururkaasi Al-Shabaab isku dhiibay uu ka sheekeeyey qorshe halis ahaa ee uu isku dayey ee ka fashilmay una suurtageli waayey. Waxaan soo gudbin doonaa qorshahaasi muxuu yahay, halkan ayaa ku falanqeyn doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland calaaqaadkooda ma wacna, xiisadda cirka ayaa isu sii shareertay iyo albaab xirashada. Heshiis ay ka maqan tahay Puntland ayay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Maxaa Puntland helay oo gooni ka dhigay? Waxaan soo gudbin doonaa Kulane Jiis Cabdulaahi Aadan Kulane oo xildhibaan ah, horeyn uga mid ahaa saraakiishii sarsare ee NISA, oo war culus soo saaray kadib ciidanka Eritreya ee la soo celiyey. Muxuu yidhi Cabdilaahi Aadan Kulane? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ah inuugu xidhanow. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedeynayaa askareen cusub oo qasab ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada uu ka mid noqda daawadayaasha nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Haylmaaminaad leegreeso aad sheergareysa daawade. Muxuu ahaa iskudaygii uu ku fashilmay darawalkii Mursal intii uu joogay Muqdisho? Darawalkii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan u goostay Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay shaaciyay inuu ku fashilmay inuu la goosto mid ka mid a gawaarida uu wadayey ee baruufta ahaa. Waxa uu sheegay in aan ka hor inta uu kasoo tegin magaalada Muqdisho uu isku dayey inuu horey kasoo wato gaariga uu darawalku ka ahaa ee kuwa aan xabadaha karin ahaa ee qaaliga ah, hase yeeshee ugu suurtageli weyday barnaamijka amni ee guriga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Darawal walba isaga ayaa haysta furaha gaariga, laakiin si guud dad ayaa wakiil ka ah. Albaabka markaa ka soo baxaysid askari ayaa ku soo raacaya oo kama bixi karaysid. Xayndaabkaasi inaan soo qaato waa isku dayey, laakiin fursad uma helin oo waa ii suurtageli weyday, ayuu yidhi ninkan darawalka uu ahaa Maxamed Mursal oo magaciisa lagu soo koobay Xuseen. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: waana la cabsiin jiray oo cidhiiri meel walba leh ayaana haysatay. Adiga oo qof madax ah wada telefoon ma qaban karaysid ama ma dirsan kartid, xitaa haddii aad waa dan qoys ay ku soo gasho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiye Maxamed Mursal, islamarkaana uu si markaasi iskiisa u go'aansaday inuu iska dhiibo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in ninkan baxsaday ee u galay Al-Shabaab uu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada, iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga, sida ku warameen ilo xilkas ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan la xidhiidha darawalka guddoomiye Mursal oo dhalisay hadalhayn iyo shaki xoogan. Si kastoo xaaladda noqoto, darawalka guddoomiyihii hore ee Soomaaliya waa baarlamaanka ayaa isku dhiibay ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo cod ururkaasi uu baahiyey uu ku sheegayey tallaabooyin ku gadaaman in dowladda uu markaasi dhaleeceeyo iyo inuu markaasi ururka waa ururkaasi ula dhacsanaa intuu xafiiska ama halkaasi uu joogay, iyadoo weli la dhowrayo qeybaha markaasi waraysiga ee soo kordhaya ay ku gadaaman inuu qeyb ka ahaa raggii fuliyey weerarkii Villa Rose, maadaama la tuhunsan yahay ama markaasi la sheegayo in shakhsiyaadkii fuliyey uu qeyb uu ka ahaa raad soo gelistaasina ay keentay inuu isaga cararo. Heshiis ay ka maqan tahay Puntland ayay gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada. Xiisadda ayaa sii kordhaysa. Wasaaradaha dowladaha federaalka iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa heshiis ku gaaray magaalada Baydhabo. War murtiyad ay wadajira usoo saareen ayaa lagu xusay 8 qodob oo la xiriira horumarinta haweenka, ilaalinta xuquuqdooda. Waxaana heshiiskaasi ka maqneyd Puntland. Ma cadda sababta Puntland uga maqneyd heshiiska, inkastoo xiriirka maamulkaasi iyo dowladda federaalku uu liitay muddooyinkan, taasi oo u muuqatay tallaabuna horey uu ku diidanaa Siciid Deni inay qaadatay. Qodobada ay ku heshiiyeen wasaaradaha dowladda federaalka ah, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, guddoomiyaha haweenka Banaadir iyo ururka haweenka qaranka ayaa kale ah in gacan laga geysto ansixinta iyo dhaqangelinta sharciyada lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah, fulinta iyo dhaqangelinta qorshaha qaranka haweenka, Nabadda iyo amniga iyo hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 1325 ama 1325, mashruuca dhaqaale abuuridda ee haweenka iyo u adkeysiga isbeddelka cimilada, dhismaha iyo qalabeynta xafiisyo ay yeelanayaan wasaaradaha haweenka federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ilaalinta mas'uuliyadda wasaaradaha, gaar ahaan mashaariicda ku saabsan haweenka, carruurta iyo dad naafa ah, fulinta qorshaha dowladda ee doorka haweenka, nabadeynta, amniga iyo xasilinta. In dhammaan waa dhammaadka kulamada waa markaasi protection clusterska ay hogaamiyaan wasaaradaha haweenka. Qodobadan shirweyne haween ay markaasi diyaarinayaan wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda dowladda federaalka, kaasoo la qaban doono bisha January 2023-ka, ayaa qeyb ka ahaa. Saciid Deni kol sii horeysay wasiiradiisa ayuu ku canaantay shir ay kaga qayb galeen Muqdisho, macaamilkay la sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkaasi ay qaadeen, isagoo baaris ku sameeyey sawiro ay la galgaleen xubno markaasi wasaaradaha, wasiiradaha iyo markaasi xubnaha sarsare, isagoo markaasi si weyn u canaantay xubnahaasi, sidoo kalena sheegay inaan sawiro lala geli karaynin, la aadi karaynin kulamadaasi. Kulane waa xildhibaan, waxa uu sidoo kale horey u soo ahaa sarkaal sare oo NISA ka tirsan ama madaxdiisa hore ee NISA, isagoo markaasi ahaa madaxii shaqaalaha ee NISA. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulane Jiisna loo yaqaano, waxa uu ka hadlay ciidanka Eritrea la soo celiyey. Waxa uu ka hadlay ciidankaasi lagu tababaray Eritrea ee dib lagu soo celiyey cutubkoodii ugu horreeyay Soomaaliya. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayuu ku sheegay inay wax la yaab leh ku noqon doonto siyaasiyiintii ku been abuuranayay ciidankaasi tababarka ku maqan. Sida qoraalkiisa ka muuqatay, xildhibaan Kulane waxa uu ku dhegay markaasi hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii musharaxiinta mucaaridka ahaa. Waxa uu markaasi weerarayay xubnihii kolkaasi mucaaridka ahaa, haddii aan si kale u dhigno, xilligii Nabad iyo Nolol ee dalka xukumayay 7dii bil ka hor laga guulaystay, iyadoo markaasi uu sidoo kale weeraray xubnihii ku ololeeyay doorashada ee sidoo kalena ku guulaystay arrimaha askartan. Ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaray waddan aan walaalaha nahay ee Eritrea waa rajada ugu fiican ee soo marta Soomaaliya laga soo bilaabo dowlad dhiska cusub, laguna dhabarjebin karo Al-Shabaab. Dadkii sida kaaska ah ciidankaasi uga been sheegi jiray ha ku cibro qaateen oo beeniraad gaaban tahay, ayuu soo qoray Cabdulaahi. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamo 5000 oo gaaraysa waxay u dirtay dhinaca dalka Eritrea, kuwaasi oo helay tababar aada u sareeya, waxaana la tababaray commandos iyo qeybo markaasi waa kuwo qeybo kale isugu jiray. Ciidankaasi ayaa markaasi kaalin weyn ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa militari ee ka dhana ururkaasi Al-Shabaab ee ka curtay Soomaaliya. Mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxaa lagu eedeynayaa askareen cusub oo qasab ah. Qaar ka tirsan waalidiinta magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay carruurtooda ku xareeyeen xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho si loo askareeyo. Waalidiintan ayaa Muqdisho waxay ka sameeyeen xalayto, waayo markaasi saacadii aanu soo tagnay, isu soo bax ay ka dhigeen xerada markaasi Mariniska ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo la sheegay inay ku xareysan yihiin dhalinyaro loo qaadayo dalka dibaddiisa si tababar ciidan usoo qaataan. Waalidiinta isku soo baxa sameeyey ayaa sheegay inaysan ogeen xilliga la qorayo carruurtooda iyo halka loo wado. Waxay kaloo sheegeen in carruurtoodu markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyey oo loo diiday, in lagu soo wareejiyey in loo diiday, lana rasaaseeyey, siday hadal ku dhigeen. Waa saa sharaf ma ahan Xasan Sheekh, ilmaheennaan ka rabnaa. Hal wiil ayaa iga maqan, waa la ii diiday in lagu wareejiyey, waxaana loo sheegay in si xoog ah lagu askareynayo. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid ah hooyooyinka warbaahinta la hadlay. Si kastaba ha noqotee, askartan ama dhallinyaradan ayaa la sheegay in dowladdu ay baahisay inay qoranayso askar, kadibna ay aadeen xerooyinka si ay usoo indhindhayaan qaarkood, sida waalidiinta ay ku cawdeen. Laakiin dowladdu taasi ma qaadan. Kuwo badan oo askartaasi ah oo isqoray dowladdu uma fasaxin inay bannaanka marka lagu laabtaan, oo waa la xareeyey sababo la xiriira amniga, maadaama ay goobtaasi yimaadeen oo ay wax imaanshiyahooda xeradaasi, aragtida macallimiinta, xubnaha diiwaangelinaya iyo qorshaha iyo dhaqdhaqaaqa ka socda xerooyinka ayaa la sheegay in loo xareeyey askartaasi, sida dadka ammaanka yaqaana ay leeyihiin, halka kuwo kalena ay markaasi leeyihiin waa qafaal oo waxay markaasi tahay kuwa askartaasi la daabulayo.
Dhowaan muuqaalo lagu baahiyo barta bulshada ayaa la arkayay askar lasii kaxaynayo, halka kuwo kale ay leeyihiin waa kuwo soo dhammaystay tababar. Intuba si saxa looma ogaa. Si kastaba ha noqotee, cabashada waalidiintu ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmahan ay markaasi soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhalinyaro u dirayso Masar iyo Imaaraadka Carabta si loogu soo tababaro. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin cabashada ka soo yeertay waalidiinta, iyadoo arrintan ay ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal. Si la mid ah sida iminka loo dhaliilayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa horey loo dhaliilay Farmaajo oo ahaa madaxweynihii dowladdii markaasi Nabad iyo Nolol ee horey xukunka u haysay, kuwaasi oo lagu dhaliilay ciidanka dib u soo celintooda iminka ay muuqato Eritrea. Warar baa jira sheegaya in askartan markaasi loo wado dalkaasi Masar, siday leeyihiin warar soo baxaya, kuwaasi oo ciidamo kusoo tababari doonta gudaha dalkeeda. Inta ayaa jeclana ku dhaafa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal. Leegaray oo shargaray oo qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf. Aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf.